Kitaab baynu marnay, waxaynu u dhaaranay qaranka inaynu samayno arrin aan jirin oo intaa leeg waa dembi. Hadduu khayr aya isu arka xildhibaan, ana wadaad qur-aan akhriyay arko, waxaan leeyahay sidaad mudday maahee Mustafow, maad barena waa la shubi jiray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan jeclahay inaan galabta halkan kula wadaago shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dood shalay golaha wakiilada ka dhacday, su-aal badan la iska weydiinayey warqad guddi ku saxeexan tahay oo qacan ku rimis ahayd oo miidiyaha dhex wareegaysa. Ugu horeyn, 24-kii bisha oo Arbacadii ahayd baa guddiga joogtada ah xubnaheeda qeyb ka mida ay isugu yimaadeen shir xafiiskooda ay kaga hadlayaan arrintii dacwaddii golaha xeer ilaalintu usoo gudbisay ee goloweynahana la isugu yeedhay 27-ka bisha oo ahayd shalayto. Guddigu markii ay arrintaa rogrogtay, ajandihii lasoo hordhigay oo ahaa inay ka go-aan gaadho warqaddaas xeer ilaalinta, guddigu majority waxay isla garatay inayna awoodu lahayn inay tidhaahdo waa sharci iyo inay tidhaahdo waa sharci darro midnaba, ee ay awooddu leeyahay awoodda ka jawaabista ayna lahayn, laakiin goloweynuhu uu leeyahay inuu ogolaado ama diido dalabka ay xambaarsanayd warqaddaas. Kadib guddoomiyaha guddigu wuxuu yihi, waxaan markii arrintaas sidaa majoritigu ku tegeen, gabalgaryaqaanka guddiga ayaan markaa tala weydiin doonaa. Sidabaa guddigu ku tagtay. Maalintii shalahayd subaxii guddoomiyaha raggii isugu soo horreeyey baanu ahayn. Wuxuu igu yidhi waynu is arki doonaa. 10-kii iyo 12 minid markay ahayd ayaa guddoomiye ku-xigeenku uu yidhi xafiiska noogu kaalay, iyadoo goluhuna uu fadhiyo. Waxaanu isugu nimid halkaa shan xubnood oo iga horreeyay aniga, lix xubnood oo guddiga ka mid a. Su-aasha aan doonaya inaan halkan dadka u caddeeya markaa waa saddex arrimood. Guddigu markay go-aan gaadhayso sidee bay u gaadhaa, maxayse ku gaadhaa? Guddi kastoo guddiyada hoosaadka golaha wakiilada ka mid ihi markay go-aan gaadhayso waxay ku gaadhaa inuu kooram jiro marka koowaad, oo ah guddiga kala badh iyo hal. Marka labaad wuxuu codkeyga ku ansaxaa go-aankeegu cod haldheeriya. Shalay lixdaa xubno, lix xubnood baanu isugu nimid halkaas, oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka oo xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale ah, xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaashi, xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf iyo xildhibaan Maxamuud Faarax iyo anigoo xildhibaan Sheekh Axmed Dayba. Lixdaa xildhibaan, guddigu waa 13, lix xubnood baanu ku joognay. Horta marka koowaad kooramkii go-aan ka doodi lahaa kumaanaan fadhiyin. Waa marka labaadee go-aan halkaa guddigu ay ku qaadato ay ku saxeexday may jirin. Guddoomiyuhu markii lasoo fadhiistay wuxuu akhriyey warqad uu yidhi la taliyaha sharciga ayaa soo qoray, oo ah waraaqdii markii dambena golaha uu ka akhriyey. Guddigu marka waxaa la isweydiiyey, de garyaqaanku tale bixin buu leeyahay, go-aan guddihu inuu soo qoro ma laha. Go-aankana waa kaynu hore uga wada hadalay. Saddex xubnood oo marka aduu ka mida, oo aniga, xildhibaan Maxamuud Xayir iyo xildhibaan Mukhtaar, waxaan war arrintaa wax la saxeexayaa ma jirto, nu saxeexayna baawarkeennana ma aha. Guddiga xafiiskeedii waxaanu kaga baxnay oonu kaga soo dareernay arrinkaa. Isagu guddoomiyuu ahaa, shantaydii xildhibaane kale saddexdaa waxaanu nidhi arrintaasi suurtagal maaha. Labadii xildhibaane kale xildhibaan isagoona la aragtay buu yihi haddana waan iska saxeexayaa. Sidaasaanu kaga soo baxnay saddexdayadaa xildhibaan iyo guddoomiyaha tiyon warqadaasi aanaan saxeexin, golahu oo fadhiyo anaguna sugayay baanu soo gallay. Taan doonaya marka inaan caddeeya waxa weeyaan, Horta kow, marka koowaad lix xubnood baanu ahayn. Lixdaa xubnood kooram may ahayn oo guddigu waa 13, ugu yaraan toddoba xubnood inay joogaan bay ahayd. Kooram go-aan lagu soo saaraa horta ma jirin. Laba, xafiiska iyaga aanu fadhinay wax go-aanahoonu ku gaadhnay, bale haddii go-aan aanu gaadhnay majoritygay guddoomiyahuda guddoomiyuha shantaydii xildhibaane kale saddex ka midii arrintaa waxba kama jiraan baanu. Haddii go-aan dee la sheegayana kaayagaas ayaa go-aan ahaa. Sidaasaanu kaga soo baxnay. Waxaa laga akhriyay halkii warqad. Su-aasha isweydiintani waxay tahay markaas, warqadda meelaha la marinayey ee la yidhi guddi baa saxeexday, guddoomiyuhuna markuu hadlayay uu yidhi xubin baa naga aragti duwanaatay, kooramka joogay lixdaa xildhibaan baan markhaati gashanaya, isaguna ka mid yahan, anigu ku lixda ahaye, xildhibaan toddobaad horta hadduu joogay anigaa qaldan. Haddii halka xafiiskee guddigu shirka ku lahayd lixdaa xubnood aanu ku fadhiisanay go-aan lagu gaadhayna anigaa qaldan oo xildhibaanadaasi halkaa ku saxeexaan, iyagaana markhaati u qabsanaya. Golaha markii laga lasaanu soo golo, anagun lana sugayay, guddoomiyuhu go-aan buu halkaa ka akhriyey. Warbaahintu siday la socotay, waxaan oon guddoomiyahana ku wargeliyey go-aan guddi inuuna jirin, warqadaasi guddi soo saxeexdayna ayna jirin, saxaafaddana loo bandhigo, saxaafaddii golaha joogtay ee duubaysay in la tuso, laakiin se may dhicin. Saxeexyadaa mar dambe ayaa la saxeexay, suuqyadaana lagu saxeexay. Mar haddaan guddigu kooram joogin, isla markaana xafiiskeeda wax saxeexa oo ka dhacay jirin, wixii gidaaradiiyo meelaha lagu saxeexaa horta marka hore, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Guddigu go-aan ayna xafiiskeeda ku gaadhin, kooram ku gaadhin, sinaba sharciyadu noqon maayo. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay oon jeclahay markaa inaan iftiimiyo xildhibaanada saxeexay ee warqadda miidiyaha la marinayay. Saddex xildhibaan baa ku saxeexnaa, toddoba xildhibaan baa ku saxeexnaa iyo garyaqaankoo sideed lagaga dhigayay. Garyaqaanku horta dee goortu garan maayo uu noqday xubin ka mida guddiyadoo go-aamadeeda le oo saxeex leh. Isaga markaan ka tago, toddobada xildhibaan ee kale, Xildhibaan Jimcaale iyo Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere midna xafiiska ma joogin markii guddigu ay shiraysay. Xildhibaan Jimcaale mid mar labaad Boorama ayuu ku maqnaa, wuu soo kalahay, jidkuu ku habsaamay, golahu markii uu soo dareeray buu yimidba. Sidaa awgeed go-aan guddi oo la saxeexay horta ma jirto. Waxaan laakiin jecel hun inaan iftiimiyo inaan qaranka lagu aamini karin guddiyada noocaas iyo mas-uuliyad darrada noocaasi, taasina ay tahay dembi. Anigu Axmed ahaan waxaan u taaganahay oon golaha u joogaa sharciyadda inta fahankayga iyo aqoontaydu ay tahay, wixii deelqaafku ah inaan ka hadlo, sidii loo tarjumanayana aniga mid ii taalla maha. Aniga waxa ii taalla waxaasi sharci ma yahay mise maaha inaan ka jawaabo, aragtidayda ka dhiibo, weliba aragti sharciya aan ka dhiibo. Sidaa awgeed waxaan ku gabagabaynayaa warqadda miidiyaha la mariyay nuxurkeedu waa sidaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, kooram may jirin u fadhiistay oo lix xubnood baanu isugu nimid oo lixda xubneedan magacaabaya. Lixdaasi haddii la eegayo majorityna, majoritygu way diideen markaas go-aankaas qacankurimiska ahaa, lagumana saxeexin oo Xildhibaan Maxamuud Xayir isagaan u qabsanaya markhaatiga, Xildhibaan Mukhtaar isagaan u qabsanaya inaynaan ku saxeexin oon halkii kaga dareernay, golahana sidii ku soo galay. Guddigu hadday shir dambe gashay waa la sheegi doonaa, laakiin go-aankii halkaa laga akhriyay intaasuu ahaa. Waxaan jeclahoon kaga baxayaa inaan idhaahdo guddigaas kitaab baynu marnay, waxaynu u dhaaranay qaranka inaynu samayno arrin aan jirin oo intaa leeg waa dembi. Xildhibaanada kale ee meelaha ka hadlayey, Xildhibaan Khayre uu ka mid yahay, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Anigu waxaan u taaganahay inaan qur-aanka akhriyo keliya maaha, qur-aanka waan akhriyaya, waanan ku faanayaa qur-aanka, doodaydii difaacayga sharciyadeedna waan leeyahay.
Hadduu Khayreeyo isu arka xildhibaan, anna wadaad Qur-aan akhriyay arko, waxaan leeyahay sidaad mudday maahee Mustafow, maad barena waa la shubi jiray. Garyaqaanimaad sheegatana, run ahaantii sharciga master garsoora baan ahay, diploma criminal science baan haystaa, iminka waxaan wadaa diploma civil lawga ah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay garashadaadu hadday intaa tahay. Anuu qof ahaan iyo cibaadadaada iyo shakhsiyadaada midna waxba ka sheegi maayo, laakiin go-aanka had sheegtay malaha indhaha darayso, sideed xildhibaan baa saxeexay baa tidhi. Horta bahashu sidaasay hayda, haddii waaraan jirin laguu dhiibay, fatabayanuu baan leeyahay. Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.